Iyo Hawiye, Digil, Mirifle, Jareerweyne, Madhibaan, Soomaaliya dhan waxaan ka codsanaya meydka 200 oo kiilo ah inaad ila jiidaan. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan rabaa maanta odayga qaxwa, waxaan qaxwa dhaaftay, hadda waa ku dul istaagaya. Qodobkayga labaad waxa weeye 100 xildhibaan oo la yiri hadda war deg dega oo soo dhacay inay dhaheen madaxweyne iscasil, waxa ay yihiin iyo qabiiladooda. Muuqaalka qodobka labaad baa kugu dul istaagaya. Qodobka u dambeeya, sida aad u jeedid, magaalada saa u ololeyso waa magaaladii Burco. Waxa uu dagaalkan salka ku hayaa maxaabiistii kow ra-iisul wasaare Xamse uu gogol xaarka u ahaa oo SSC Khaatumo ka sii daayey beesha Habar Jeclo oo seeftii galka kala baxday. Oday xogogaal u ah siyaasadda waqooyina ahay baa caawa muuqaalka ku daawan doonta. Waa qodobka u dambeeya wey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud intaan u imaan, Soomaali maanta waxaan barayaa laba nin. Horta dagaalka kow wuxuu ka dhexeeya Hawiye Daarood, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa labadaa nin qaabkay isku dagaaleen iyo qaabkay u kala adkaadeen muuqaalka ugu sheegin iyo khudbaddii Xasan. Horta Axmed Madoobe ninka la dhaho kuwiin manoogto halkan waa ka salaamaya, iyo Deni baan shaksiyadooda idin baraya, inaan sahan siyaasad lahayn, siyaasiyiin ahayn, inay awa alla wax aa ku tilmaamtay inaan garan weynaysid. Waaya, Axmedoobe haddaan ku hormaro, Axmedoobe siyaasaddiisa dhan waxa weeye gurigii markii Etoobiya aan jaajuuska u ahaa, guriga aan Etoobiya ka deganaa ninka iga soo daayey, xildhibaanka iga dhigay, Sheekh Shariif buu ahaa, waa khiyaamay. Xasan Turkiyo sedigay waa khiyaamay. Ina Godano argagixisa aslayan waa khiyaamay. Maamulkayga Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeyey oo aqoonsado Jubbaland markii aanu heshiinay waa khiyaamay. Farmaajon adeerkayga waa khiyaamay. Haddana Xasan baa khiyaamay. Hadda Imaaraadka marka buu isagu ku xiran yahay Axmedoobe. Caruurtiisa Imaaraadka la geeyey oo Imaaraadka caruurtiisa hadda Imaaraadka haysta calashaan, maadaama uu nin khiyaano badan oo isbedbedel badan uu yahay isaga. Marka Kismaayo maanta dhex fadhiya, hal santi ma hayo, waa baagamundo, xaar baa ka uraya, uma wallaahiya. Waxaa dhacday marka halkaas wuxuu leeyahay Jubbaland xildhibaan waxbaan samaynayaa buu leeyahay. Dowlad cusub oo Jubbaland ah waxaa lagu dhisaya hadda gobolka Gedo oo Mareexaan oo madaxweyne ka yahay. Markaas marka weli waa dadka cawaanta ay ku hareereysan buu waxa uga sheekeeyaa daraamadaas uu leeyahay waa la heshiin doonaa, aniga Xasan baa heshiin doonaa. Waa naftiisu khiyaali ku dhisanaya. Marka Imaaraadka wax fiicanna ma siiyaan. Ninka labaad waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni. Isaga Imaaraadka hadday dhahaan kaalay mulaaxa tacaal naxnu unique wallah waa kuwa seenna hadday dhahaan, ma dhahayo way aano nin Daarood oo Kablalax oo Hartiya oo Majarteen oo Maxamuud Saleebaan oo Alismaan Maxamuudiya oo Bahar Dhulbaanta way ay wasaysaan. Wuxuu leeyahay ma gondhab baa igu wasaysaan mise gondhab la-aan baad igu wasaysaan? Saasuu taagaya isagu. Marka waa doqonka ay rabeen weeye. Axmedoobe xoogaa bay ka shakisanaayeen, carruurtii bay ka qaateen, saas hadda Axmedoobe ugu shaqaystaan. Laakiin Dani kama ay shakisana oo waa doqonkii shalay Xasan isticmaalay, Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalay, oo haddana Imaaraadku ay isticmaalaan. Isagu marka maba dhahayaba way ay wasaysaa, isagii baa dalbanaya, wuxuu leeyahay ma gondhab baa rabtaa mise gondhab la'aan? Halkaas marka labadaa nin waa sheekalka dana Daaroodna kama shaqeeyaan. Hadday Daarood dantooda ka shaqeeyaan, bal waa kaasa intaas siyaasiyiin, bal maamulka hadda Xamse meel mariyey SSC Khaatumo ay meel marin lahaayeen. Waa kuwa labadooba Cisaaq bay iska dhiibeen shalayna, labadooba iya ka dhibnayeen Hawiye, labadaba Imaaraad ba mar walba ku shaqeysto, dan Daarood kama shaqeeyaan. Waa sababta ay maanta taageero la-aan ay u yihiin weeye. Anna markii aan ka haray anoo Yacquub Siyaada, waa sababta Ilaahay ii bulaaliyey wey. Sababta waa maxay? Dadku cawaan maaha, intaa indhacadiis lama soo hortaagnaan kartid. Waaya, waxaan dul istaagaya khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ninkaasi Cabdullaahi Deni uu gondhab ahaa, 2 saacadoodna uu ugu soo xulay 16 xildhibaan oo tolkiis ah uu u keenay buu Xasan khudbadda ku sheegaya. Xasan xilliga ayay isdagaalayeen Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa dagaal ka dhexeeyey. Deni iyo Farmaajo dagaalba kama dhexayn. Farmaajo iyo Axmedoobena wax dagaal oo ka dhexeeyey male. Iyaga kaar qabyaalada xoqanayay, kablalaxnima ninka Xasan Sheekh Maxamuud bayna dhisayeen. Marka Xasan waa sababtu labadaba u yasa wey. Xasan waxay isdagaaleen ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa taa ogeed Xasan Sheekh Maxamuud oo la weerarayo, oo lagu weerarayo hotelkii Jasiira oo TV-ga taagan, ciidamada badbaado qaran oo usoo hiilisay, madaxweyne hore isagoo ah gurigiisa laga dhigay bahal anteenada kaxeeya oo baabuurtan qaraxyada iyo maarata meelaha anteenada ka kaxaysa. Waa tii meesha beerka la iska garaacay. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagu waxa uu haddana dastuurka uu u leeyahay qof iyo cod. Farmaajo wuxuu leeyahay waddanka qof iyo cod gaarsiiyo. Wuxuu leeyahay maanaa garac tumaan dhalaya ninkaan ma waa rabay anaa gaarsiinaya. Xasan marka taasaa keentay inuu maanta Dani meydkiisa uu noo soo jiido, walow aniga Dani uusana kala reebino. Uu yidhi wixii Boosaasaa ka samaysay waa runtiis. Hal maalin baan anigoo dishisho noqday oo Cali Sale baan noqday oo Cismaan Maxamuud noqday oo Warsangeli noqday. Ergada tiimka madaxtooyada Bes oo anigu aan ku jiro baa 16-ka xildhibaan baa hal ergo keliya doorata 2 saacadood saasaa u leefnay. Wixiina Xasan baa naga leefay, gacanta naga leefay. Marka Xasan, waayo deniga wuxuu jecel yahay Xasan. Stockholm xanuun la dhaho buu denigu qabaa, waa shay kalkaal. Aad buxuu dhabta ugu yahay oo aad u jecel yahay. Fiir, markuu xataa khudbeynayo, madaxweynahan dhageystay, madaxweynaha maasha Allah buu ku leeyahay. Xamsana wuu caayaya oo in adeerkiis ah wuu caayaya. Xamse in adeerkiis intaas xogaaye weeye, saan weeye, markaasaa waa sababta uu Xamse ugu dhegan yahay wey. Marka denigu aad buu wuxuu u jecel yahay ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa anuu fursaddeeda ka faa'iidaysanaya halka Ra-iisul Wasaare Xamse inaan fariin uga diro oo dhaho: Ra-iisul Wasaare, war waa ku ogaa horta nin madax adag baa tahay, qoodha iyo xerada iyo xiniinta ninku waa nin adeerkaayo. Telefoonka horta kow ka qabo. Muuqaalka hadda markaa dhameeyana kusoo wacaya. Telefoon ka qabo ninkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiib, xisbiga qor, qaybta xisbiga ruufiyaannimada, suuqgeynta, marketingku barta, ninku ganacsadu ahaa, qaybta marketingka xisbiga u dhiib. Ninkan lama xanaaqsana, dan Daarood hami ma leh, mustaqbal siyaasadeed nin lama ah. Wasiir wuxuu kasoo bilaabay waiter buu siyaasadda kasoo bilaabay. Sidii baa niman kala dhisteen. Aranjan baa isticmaalaysay, Xasan Sheekh Maxamuud baa isticmaalay, hadda Imaaraad baa isticmaalaya. Waa gondob XXL ah. Ra-iisul wasaare, ninka telefoon ka qaba, khayr Allah ku siiye, oo Xasan iyo Xasanna ugu dhiib. Xasan isagu waa yasaa, anaa og. Xasanna ugu dhiib, Xamar gee, xisbiga ninka ka qor. Waaka waagi Farmaajo yaa ka hub waaweynaa, qoryaha guro, halkan guro. Marka kubaddan waxay dhex taallay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii dhex taallay ninka la dhobaalka, laakiin nin baa xalaala. Muuqaalkaan fursadda ka faa'iidaysanay, Xamse inuu xalaal yahan kuu sheegaya. Maxaa dhacay dheh? Xamse oo hadda Farmaajo u jawaabaya miyaa haysaa? Never, ma dhicin. Farmaajo oo Xamse u jawaabaya miyaa haysaa? Ma never, ma dhicin. Sababta Farmaajo wuxuu ogyahay inuu ninkan ogaadeen uu nin adeerkiisa yahay, kursigana isaga ku matalo. Xamsena wuxuu ogyahay hadda inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin adeerkiisa u yahay, isagay Xasan maadaama uu ay isku tiim yihiin, isku urur yihiin, inuusan dagaalka isagoo quseyn. Xamse waa ka dharagsan yahay ninkaas nin madaxweyne hore Soomaaliya soo noqdo in adeerkiisa inuu yahay Xamse. Waa sababto afkiisa uga qabsaday weeye Farmaajo. Halkana ra-iisul wasaaraha waa ka bogaadinaya in uu 100, 200 oo jeer uu ka aragti dheer yahay Mulaax. Marka sidaa u fahma, dagaalka wuxuu ka dhexeeyey oo dastuurka laisku haysto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin baa ishardiyey oo beerka iska garaacay oo nin kasta ku loolamayey inuu waddankan qof iyo cod isagu gaarsiiyo. Xasanna maanta TV ku taagan yahay. Teeda kale, dadka keliya oo waxooda lala leeyahay.